War waanigaa irmaaneeyey, waanigaa irmaaneeyey, Ibajuuqle ka ogow, Ibajuuqle. Madaxweyne, raggeeda lisi kara.
Madaxweynihii dalka barwaaqada ka dhigi lahaa, ictiraaf iyo nabadgelyo geeska gees ka dhigi lahaa ayaanu rajaynaynaa.
Madaxweynaha cusub ayaanu hambalyaynaynaa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Cuqaasha, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada beesha Cabbaas Muuse oo hambalyo u diray madaxweynaha la doortay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa xukuumadda cusub ee dhalatay ee hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan leenahay hambalyo, xilkaa culus ee ay bulshada reer Somaliland saareen Ilaahay idii fudaydiyo, rajada iyo waxa weeyaan niyad wanaagga laydinka filayana kuwii laga helo ee dalkan tabaaleysan ee baahiyaha badan qaba u guda Allaha idinka yeelo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin hambalyeynaynaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ururadii kusoo baxay ee xisnimada u gudbay, ay ka mid ahaayeen Kaah iyo Wadan iyo Kulmiye oo iyagu hore u ahaa. Waxaan aad iyo aad oo si gaar ugu hambalyeynayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aan leeyahay xisbigaagina wuu soo baxay, xukuumaddaadina way soo baxday, adigana waan ku hambalyeynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Annagoo ah beesha Cabbaas Muuse ee Sure ee gobolka Sanaag degta, waxaanu hambalyo, xaflad hambalyo ah ku qabanaynaa hudheelka Alxayaad ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Xafladda hambalyada ah oo ah madaxweynaha cusub ayaanu hambalyaynaynaa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaanu leenahay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaanu hambalyaynaynaa, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi ayaanu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu leenahay xil baa laydiin dhiibay culus, xilkaasu waa xil aada u weyn, mas-uuliyada. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa inuu xilkaa Ilaahay idinku asturo ayaanu Ilaahay idinka baryaynaa. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa madaxweynihii ka degay xilka oo muujiyey dimuqraadiyad, Muuse Biixi Cabdi, oo muujiyey dimuqraadiyad tii ugu sarraysay oo xil lagu dhawaaqo oo laysu haniyeeyo, iyadoo natiijadii koowaad ee kumeelgaarka la soo saaray oo aan weli tii rasmiga la soo saaray inuu hambaliyeeyey. Isaguna wuxuu mudan yahay hambalyo, hambalyo ayuu mudan yahay. Ta saddexaad, waxaan hambalyaynayaa shacabka Somaliland dhammaantood oo ah shacab u bislaaday dimuqraadiyadda iyo inay doorasho hal cod iyo hal qof ah ku gaadhaan qaab nabadgelyo ah, iyada oo inta gobolba aanay wax ka dhicin, maxaanku idhaahdaye, isriixriixa ku codeeyey si nabadgelyo ah, natiijadana ku qaatay shacab iyo, maxaanku idhahdaa, dowladba iyo, maxaanku idhahdaa, Somaliland oo dham ay ku qaatay si nabadgelyo ah. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Maanta halka waxaa ku kulmay beesha Cabaas Muuse. Kulankooduna wuxuu daaran yahay, ama kulanka iyagu wuxuu daaran yahay, waa hambalyeyn iyo farxad inaanu la qaybsanno shacabka Somaliland dhammaantii meel buu joogo. Arrinkan doorashooyinka madaxweynehaynu doorannay ee sida wanaagsan ee quruxda badan inoogu soo dhammaaday, nabadgelyada leh ee quruxda badan, caalamka oo dhan ay la dhaceen oo ay inoogu hambalyeeyeen, inana inuu isugu hambalyeyno ay waajib tahay. Madaxweynaha cusub Doctor Cabdiraxmaan oo shacabka reer Somaliland dhammaantood ay aada iyo aada ugu hanwen yihiin, malo wanaagsanna ay ka malaynayaan iyo rajo wacan, annaguna sida oo kale waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo madaxweynihii dalka barwaaqada ka dhigi lahaa, ictiraaf iyo nabadgelyo geeska gees ka dhigi lahaa ayaanu rajaynaynaa. Hadalladana soo jiitay ee madaxweynuhu ku ololeynaya ee ahaa Somaliland la wada leeyahayna, halkaa waanu sugaynaa anagu haddaanu nahay beesha Cabaas Muuse.
Inaanu ka mid noqonno ama waanu ka mid ahayne aanu aada uga sii mid noqonno Somaliland la wada leeyahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa in Ilaahay xilka ku asturo, in Ilaahay waafajiyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay oo Ilaahay uu jecel yahay iyo taqwada Ilaahay, in kuwa la shaqaynaya ay noqdaan dad wanaagsan oo saalixiina.
Halka waxaa isugu yimi qayb ka mida beesha Cabaas Muuse oo joogtay Hargeysa, waxayna isugu yimaadeen inay dadkooda farxadda la qaybsadaan oo hambalyayaaniin madaxweynaha cusub oo ku soo baxay doorashada 100% ku soo baxay, inay hambalyeeyaaniin. Waxaan leeyahay madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waanu ku hambalyeyneynaa, 100% baanu ku hambalyeyneynaa. Sidaa codka aada u heshay si lamida ayaanu kugu hambalyeyneynaa. Waxaanuna ku leenahay xilka aada qaaday Ilaahay ha kugu asturo, oo sidii dadku kuu doortay si lamida waajibaadkeedii Ilaahay ha kuu fududeeyo. War waanigaa irmaaneeyey, waanigaa irmaaneeyey, Ibajuuqle ka ogow, Ibajuuqle. Madaxweyne, rag geela lisi kara, rag geela lisi yaqaan, haaneedka adaa haysta oo cidi kuugu iman mayso. Rag lisi yaqaani ha kula liseen geela, ha kula liseen. Kuwa ila juuqlaynaya ka ogow. Intaasuna waa kaftan. Waxaan kale oo hambalyaynayaa madaxweynihii xilka ka degay, Muuse Biixi Cabdi, oo si sharaf leh oo nidaam loo bogay debed iyo gude dalka doorashadii ka dhacday useeda oo aan maqaamkeedii iyo waktigii loogu talagalay aan gaarin haneeyey oo ku hambaliyeeyey madaxweynaha cusub.